Maalintii uu Faransiisku ka amar siiyey Xasan Guuleed, Ismaaciil Cumar Geele ee Janaale lagu dilay Looyacadda, inaa Janaale iyo raggan kale waa raggii FNCsta. Faransiisku ma iloobinoo inuu ka aargoosto, inuu raggaa dilo. Taas laba Cali isma weydiinayn. Hawsha iyo amarkan waxaa fuliyey, waana la garanaya, waanad garanaysin, wuxuu ahaa magaciisii Aadan Roble Cawaale. Maxaan taas u lahay? Aadan Roble Cawaale waa kii marka blessé markuu noqday, uu dhaawaca noqday, waa kii France la geeyey ee dhakhtarka Faransiiska lagu daweeyey. Laakiin Janaale waa la dilay iyo raggii kale waa la dilay. Macnaatu argosad baa jiray uu Faransiiskuna uu iloobin. Been laisku sheegin. Intaas marka lasoo dhaafo, Idriis Faarax, ilaa naxariistay abtigay, ministre de l'Intérieur, isagana waa la sumeeyey. Shirdoon Cabaas kadaalo. War intaasoo raga yuu Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geelle maalin walba dilayin. Uu u dambey maaragtay Maxamed Jaamac Ceelaabe. Marka macnahaatu waxa weeyaan, beenta laisku sheegayo, annagu haddaan reer Jabuutina waanaan ogaanaa les criminels wax dilaaya ee dhiigga cabbaaya Ciise maaha Ciisaha Jabuuti maaha, waa Ciisaha Etoobiya, waa Ciisaha Somaliland. Ciisaha Jabuuti, Canfarta Jabuuti waxaa loo haystaa malaa'ig aan maaragtay aan waxba aan goosan karin. Waan ku salaamay walaashay Safiya, merci. Iisoo ducee, iisoo ducee, iisoo ducee, mahadsanid. Marka problemku wuxuu ka taagan yahay dhiigga socda. Ciise wuu dhan yahay, laakiin mid hala kala saaro. Ciisaha Jabuuti iyo Canfarta Jabuuti waa midoo gacmaha dhiig kuma leh, naxariis bay leeyihiin, way naxariis badan yihiin. Mais il faut savoir une chose, à un moment donné, adduunkan aan ku noolnahay, dal haddaad doonaysid, de waxa weyan tu ne peux pas, kuma noolaan karaysid, umana shaqayn kartid. Maaragtay, malaa'ig baan ahay. Malaa'ignimadu way fiican tahay, laakiin marka qaarkood waxaa loo baahan yahay inaad cadowgaaga iska celin kartid ood seefta la soo bixi kartid. Taas reer Jabuuti horta waa inay fahmaan. Hadal baan kula hadlaynaa iyo waan baan galaynaa iyo waan sheekaysanaynaa iyo kanaan galaynaa iyo war waxaas waa ruwaayad, c'est pas possible. Anigayga nila hadlaaya, Suldaan Cabdalla Dabarkaale, inta aan wanaag wado, intaan hadal wado, waan wadi, waan la hadli abtaaladay, waanan u sheegi. Laakiin mar bay noqonaysaa inuu Suldaan Cabdalla Dabarkaale uu midida saafka la soo baxo, uu dalkiisa xoreeyo. Sheekadaa way dhammaatay, Jimcaale Qariid, sheekada iska ilow. Waar iminkay soo socotaa, c'est maintenant abtiyo Jimcaale, imika imanaysa abti oo reer Jabuutiya, asal reer Jabuutiya. Marka problemka waxa weeyaan, Suldaan Cabdalle Dabarkaale intuu abtigii la hadli karo, intuu inadeerkii la hadli karo, hadal diblomaasiyada walaalnimaa khayr ku jiro wuu la hadli. Laakiin haddaan arko Ciisoo mad aragtay ruwaayaddiisii ciyaaraya, Canfaroo ruwaayaddeeda ciyaaraysa, haddaan arko weli reer City iyo reer maaragtay Bulaxaar iyo Geerisa, haddaan arko iyakoo ii haysta inaan taantaan yahay, inaan ruwaayadii hon maaragtay aan no qasab bay igu noqonaysaa markaas inaan seefta kala soo baxo. Ushi ushina waad garanaysid. Waa mid markaan nii sheego taariikhda dalalka uu Faransiisku guumaysanayay, uu xorriyadnimo beenbeena uu siiye, wuxuu doonaa siiyee, dalka ugu yaraa dhiigga ku daatay, dadka ugu yaraa dhiigga ku daatay, wallahi baan iigu dhaaranayaa, waa Jabuuti. Jabuuti inta u dhimatay calanka aad arkaysiin, markaan ka saaro Gadabursiya, Saaq iyo Soomaalida kale, markaan ka saaro Ciisiya Canfar, Ciisiya Canfar, Canfarna waan garanaynaa, Gacantaan ku tirin karnaa. Ciisena waa naqaanaa oo asal reer Jabuutiya, asal reer Jabuutiya waa naqaanaa, gacantaan ku tirin karnaa. Haddaan markaas aan ku daro Ciisaha Etoobiya iyo Ciisaha Somalilandna, waxaan u maleeyaa Ciisaha Somaliland waxaa ku dhintay Jabuuti ee calanka u dhintay dhinac iska dhiga. Ciisaha Jabuuti inta ku dhimatana gacantaan ku tirnaa. Macnaata waxaan u jeedaa Faransiiska intuu ka dilay Jabuuti si uu calanka u siiyo beenbeenta ah waa la tirin karaa, gacantaa lagu tirin karaa. Hala bumburiyo iyo inuu Cumar Geliya Ciise o dad baa u dhintay, waa lasoo dhintay, waa lasoo war riwaayadda way dhamaatay. Canfarna ma dagaaltimin, dagaalna kumay qaadin Faransiiska, dagaalna kumay qaadin Ciise. Ciisena Faransiiska dagaal uu ku qaaday iyo kanuu qaaday waan garanaynaa. Carabkii lagu dilay Kartido, Xasan Cumar baan jeclayaa mooyaan, adjudant chefka ah avenue 13 lagu dilay maalintii madaragtay Axaddaheed subaxnimadii uu baabuurka isagoo meedha dhabarka laga toogtay baastooladda, kaas waan garanaynaa. Laakiin inta dhimatay waan ognay taariikhda, been la isku sheegay. Marka arrinta waxaan uga jeedaa waar Ciisow reer Jabuuti, asal reer Jabuuti iyo Ciisaha Etoobiya iyo Ciisaha Somaliland yaa u dhiig badan gacmaha, yaa wax dila? Ce sont les Issa de City Ethiopia iyo kuwa madaragtay Somaliland. Waa dhiig cabayaal iska cad. Abtaaladay odo waan ku soo koray, abtaaladay sheekada iga sheekeynayeen Ciisiya Canfar inay maaragtay dhiigooga maalin walba maaragtay ay ku dabaalanayeen, waan ku soo koray. Marka macnaheetu waxa weeyaan Ciisaha Jabuuti ku nool iyo Canfariga Jabuuti ku nool may arag wax dhiig saas. Haddaan runta nii sheego, maaragtay dhiig haddaan arkay iyo dhiig wax la dilay haddaan arkay, waa berigii calanka la qaadanaya inta hortii dans les années, waxaan jecelahay 74, 75, Canfartii lagu dilay Jabal lagu goorgooracay iyo kuwii kale Arxibiyo meelahaas lagu dilay, waa midaas, iyo kuwii kale rasaasta lagu dilay, waa kuwa. Intaabaan arkay wax dhiiga. Haddii wax kale lai sheegayna lai sheego, laakiin waxaan ka hadlayaa waa Jabuuti calanka intaan la qaadan. Marka macnaheetu waxaan uga jeedaa taas, Canfar reer Jabuutiya iyo Ciise reer Jabuutiya dhiig may arag inay wax dilaan. Yaa wax dilay? Kuwii Jabal lagu dilay, Canfartii Jabal lagu dilay yaa dilay? Waxaa dilay Idriis Cumar Geelle, Ilaah u naxariiste, iyo Xasan Guuleed amarkuu dhiibayey, iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo rag sameeyey oo markaa u diray inay raggaas Canfarta ay soo goorgooracaan. Suxun yaa loo galay. Iyo ninkii kale madaragtay lagu dilay guriga Cabdalla Caarif Kartidool ee Canfareed, isagana meydkiisa waan arkay oo dhakhtarka Jabuuti waan ku arkay. Mididii la gelgeliyey wixii o dhan dhakhtarka Jabuuti waan ku arkay. Marka sidaa daraaddeed waxaan uga jeedaa les vrais enfants de Djibouti, Ciise iyo Canfar iyo Gadabursiya Saaq, dhiig gacmaha kuma le oo ma jecla inay wax dilaan. Ragga wax dilaaya inta u badan bal eega, hadday noqoto SDSta, hadday noqoto RG-ga, hadday noqoto gendarmeriga, waxa wax dilaaya inta u badan ee bilaa naxariista ah waa wax ka yimid Somaliland iyo Ethiopia. This is the reality. Realitygan ka hadlaya anigu caawa, sababto waan ogahay. Marka problemka markaa wuxuu ka taagan yahay, markaan maqayo sheekada ina Cumar Geele Taygsa wuxuu ka dhashay Sacad Muuse Taygs, war heedhe, war been laisku sheegin. Ragga wax dilaaya, ragga wax gumaadaya waa rag City ka yimid oo Ciisa. Ragga wax gumaadaya waa rag ka yimid maaragtay halkaa iyo Geerisiya Bulaxaar. Marka problemka wuxuu ka taagan yahay dhammaantood.
Inta maaragtay caaqilada ee Diridhaba ku nool, markaad arkaysiin dhiigga ka socda City, waxba lamaa, he don't care, shaqadooda maaha. Haddii wax la dilaayo, haddii wax la gumaadayo, haddii wax la gooracayo, waxay ku soo kareen. Marka taa maxaan uga jeedaa? Waa khatarta nahaysa haddaan reer Jabuuti haddaan nahay, haddaanan gacanta isqabsan, haddaanan fikrin inaan mid noqonno oo aan Jabuuti aan badbaadino. Parce que kani City ka yimiday, kani City jooga iyo kani Bulaxaar iyo Gerise ka yimiday, il n'a rien à foutre. Waa iyo suga kani Bulaxaar ka yimiday iyo kani City ka yimiday ma kala jeclo. Wallaahi baa niigu dhaartay, ma kala jeclo inay Jabuuti gubato, inay burburto, shaqadiisa maaha. He don't care. Taa maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa ninka Ciise ee 45 sannadood xukunka Jabuuti gacanta ku hayay, 45 ans xukunka Jabuuti gacanta ku hayay, oo aqal kali haatay, guri kali haatay, betelme, maxaa la dhahaa, in toilette, in maxaa lagu yaraa Soomaaliga toilette? Wiga baxay. In maxay ahayd toilette af Soomaaliga sheega? Toilettada, musqul, musqul ba ka soo qaada, musqul, musqul kali haatay. Danwale kamay dhisin, Ayshaca kamay dhisin, Shinile kamay dhisin, kaniif hay kaniif aba musqul waa kahay kaniif kamay dhisin, Bulaxaar, Gerisa, Zaylac kamay dhisin, kamay dhisin. Iminkan malqaayaa 300 oo guri baa laga dhisayaa maaragtay Gerisa, oo Jabuuti baa lacagta bixinaysa oo Muuse Bixi la hadashay sidee fuli. Ha iminka ha okay. Maxaan uga jeedaa marka? Waxaan uga jeedaa Ciise United soo looga dhigi karaa xukunka Ismaaciil Cumar Geele si uu maarata uga baxo, mid kale oo reerkiisa u dhiibto. Siduu uga bixi karaa? Wuxuu uga bixi karaa waa in uu dagaal Ciise ka dhex ridaa iyo Canfar. Hayna cadowga la kacsadee awrka lagu kacsado waa Canfar aba waa Gadabursi. Cadow kale ma jiro, cadow kale ma jiro in Cumar Geelle uu awrka ku kacsanayo. Waa Canfar inuu dagaal ku qaado halkaa iyo Cundhufu iyo Garmeeto iyo Cadaytu oo layraa maaragtay Canfar baa Jabuuti soo galaysa. Waa midaas. Aba maaragtay Gadabursi lagu qaado oo layraa Gadabursi baa maaragtay Zaylac Xabashi ka iibinaysa, oo markaa Muuse Bixi iyo Isaaq lasoo qaato. Taabaa jirta, wax kaloo jira ma jiro. Annaka ma noo dambaa marka? Reer Jabuuti ma u dambaa in Jabuuti inay burburto iyo inaan badbaadino? Su-aasha nii dhibi waxa weeyaan, Suldaan Cabdalle Dabarkaale, su-aasha nii dhibi waxa weeyaan: waar Ciise Jabuuti hadduu burburiyo maxaa u faa'iidaa? Maxaa u faa'iidaa? Rien. Waa baaba. Wallahi baan nigu dhaaranaya, Jabuuti hadday gubato, hadday burburto, ya Ciise abtiyaaladay from City, from Somaliland, waa baaba, waa baaba. Maxaa u dana markaa abtiyaaladay? Maxaa u dana? Waa inay oggolaadaan in ay Jabuuti, City iyo Gerisa waa inay faraha kala baxaan, waa inay faraha kala baxaan, waa inay faraha kala baxaan. Haddii kale ha wadaan sheekado ha Yonis Muse from City in Mamasan from Garissa Bulaxaar in Odaxgob, sheekadaas sii wada si madaragtay markaas uu dagaal sokeeyo uga dhaco Jabuuti oo la burburiyo. Waa haddaad doonaysid. Laakiin mid baan nii sheegayaa.
Labada reerood ku baaba'aya oo mid aad ugu baaba'aya, waayo waa Ciisaha Jabuuti kow, waa Ciisaha Jabuuti kow oo dhib aad malayn kareen madaxa u soo saaraya. Waa Ciisaha Etoobiya oo iyakuna maaragtay burburkaas uu macasalaama leeyahay. Somaliland waa la mid. Marka problemku marka wuxuu ka taagan yahay, anigu mid baan ogahay, Ciise hadduu og yahayna hayla qaato, Canfarna hayla qaato, laakiin Canfaryadu waxa weeyaan intaasoo sinoodba dee gaaja kusoo nooleed, baaba bay kusoo nooleed. Marka Canfaryadu dhinac iska dhiga, laakiin Ciise markaan u jeedo Ciisa wala nool oo bashbashi buraaqo ku nool maaha, lakin waxaan u jeedaa magac iyo sumcad iraac in ku nool oo Belbela iyo Calisabiix iyo Dakhil iyo Jabuuti Loocaddo ku nool la garay. Intaa maan burburinaa? Markaa ma la burburiyaa? Waa su-aasha meesha taalla moogta. Marka problemka wuxuu ka taagan yahay, intaa hadday burburto maxaa soo hadhaya? Anuse waan ogahay, waan ogahoo raggan Ciise ee la adeegsanaayo ee waxaan wada ee waxaan ka dambeeya uu in Cumar Geelle uu wado, siduu xukunkiisa u sii fadhiyo, siduu madaragtay united midnimo uu ka dhiga Ciise, waa in uu dagaal kiciyaa iyo burbur iyo qas. Waa tuu madaxa geliyey, waa tuu madaxa geliyey inuu sidaa ugu noolaanayo. Laakiin mid baan anugu ogahay, mid baan anugu ogahay: arrinta dowlado shisheeyaa ka dambeeya arrinta burburka Jabuuti ee la wado. Dowlado shisheeyaa ka dambeeya, waxaana la adeegsanayaa Canfar maaha, Ciisaa la adeegsanayaa si Jabuuti loo burburiyo. Marka Jabuuti marka wejiyo badan way leedahay. Marka burburka Jabuuti la doona in la geliyo, wejiyo badan bay leedahay. Dowlado kale ku cambaareynaya waa dhici karta oo le maarata marka Jabuuti la burburiyo dee way baxayaan oo way soconayaan. Waa mid kaloo dowlado kaloo danaynaya oo ruwaayadda maaragta la wado, Zaylac baa maaragta la siinaya Etoobiya, inay taasina ruwaayad tahay ooba la fikirayo waar Etoobiya xaggee loo rari karaa, xaggee loo madaxgelin karaa, maxaa loo qaban karaa ummaddaas 120-ka malyuuna ee noqotay godoomka een Eritreana maaragtay aan geli karayn, xaggee nooga dhow oo maaragtay oo dad maaragtay bilaa maskaxa, dad maaragtay bilaa fikra, dad maaragtay kala baaba'san, dad maaragtay dhaqan iyo diin iyo wax walba laga baabi'iyey oo magacooda loo yidhaha Jabuuti yaa noogu fiicane, deed kuwanan baabi'ino. Waa fikirka igu jira aniga aan maaragtay aan arkaayo meesha dheer. Waa hadday abtiyaaladay ayna ila qaadan, ayna fahmin in burburka la doonayo Jabuuti inay tahay in la masaxo walaa Ciise, Soomaali, walaa Canfar, ooba Jabuutiba loo socdo in madaragtay dowlad shisheeye ah kaba soo qaada Etoobiya loo gacan geliyo. Laakiin see loogu gacan gelin karaa? Waa in horta la burburiyaadi. Okay, anigii markaas mid baa jirta. Marka ma Ciisay garab gel, ma Ciise joogsay, ma ina Cumar Geelle layska qabay? Ina Cumar Geelle haddaan meesha ka saarno, dowladihii adeegsanayay iyo wixii adeegsanayay waa waxaa ku dhacaya khalkhal baa ku dhacaya. Intay wax dhisaayaan, intay rag kala keenayaan, aniga iyo rag kale waxbaan qaban karnaa oo waan ishortaagi karnaa oo Jabuuti waan badbaadin karnaa. Baske Jabuuti magac bay leedahay, qoraal baa yaala, magaalo la yaraa, dal la yaraa, United Nation, oo dee sidaan laguma burburinayo, laakiin waa in program loo sameeyaa. Marka saa daraaddeed haddii aan qabto ama hadday rag ila mid ay qabtaan oon wax isla garano, maarata aan badbaadinno, waxbaan dhisi karnaa, waxbaan badbaadin karnaa. Laakiin haddii sheekadu ay socoto, warniyow inuu Cumar Geelaa baxayoo Sacad Muusaa la dhigayaa, Ina Cumar Geelaa baxo, mamaasan kale la dhigaya. Ina Cumar Geelaa baxo, odax gobaa dhigayna. Ina Cumar oo de laga soo qaado inay Cafartay madaragtay addoommo, esclave. Macnaata de waa halkii wax lagu gubi lahaaba de moogta. In hadda markaa Cafar baa la kiciyey moogta. Ina Cafar xaqeygay doonaysaa. Kuwan City ka yimida iyo ka yimida maaragtay Gerisana ma rabaan, oo dee waxay ku leeyihin meesha Cafar hadday qabato khatar baan ku jirnaa, waa inaan iska celinaa. Lama weydiin aafiigoogii iyo fikirkoogii ummadda Ciise ee Soomaali ee ku nool maaragtay Jabuuti iyo Canfarada lama weydiinayo. Kuwan baa doonaya inuu taliyaan iyo in Cumar Geelle si ay meesha oy u sii haystaan aba ku burburiyaan, ay gubaan, iyo koo weliba markaas aan dan ka qabin ummadaha geeskaas. War ninka maaragtay 45 sannadood aan kiniif musqul aanan ka dhisin Danwalle, Ayshaca, Shiniile, ya Bulaxaar, Gerisa, Zaylac, Ilaahay baan kugu dhaariyey, naxariistuu kuu qabo maxay tahay? Naxariistuu kuu qabo ma jirto. Il n'a rien à foutre ce qu'il n'a pas fait depuis 45 ans. 45 sannadood wuxuuna ku dhisin, ma maantuu wax kuugu samayn? Waa maya. Marka macnaha waxa weeyaan, Ilaahay hanaga qabtee, waa qorshahay wadaan, waa qorshahay wadaan inay Gadabursi dagaal ku qaadaan, waa qorshahay wadaan inay Cafar dagaal ku qaadaan, si madaragtay oy markaa u haystaan in markaa midnimo Ciise la samaynayo oo cadowga Canfareed aba cadowga Gadabursi la iskaga celinayo. Waana burburka Jabuuti weeyaan. Iga qora caawa. Caawa bishu waa 1 February 2022. Iga qora caawa waxaas taariikhdaas taariikhday galaysaa, waa dhaxalgal. Ciisena way dhegaysanayaa, Canfarna way dhegaysanaysaa, Faransiis way dhegaysanayaa, Maraykan way dhegaysanayaa, Etoobiyana way dhegaysanaysaa, Soomaali iyo Eritrena way dhegaysanayaan. Iga qora, haddaan nin reer Jabuutiya, hadday reer Jabuuti ay gacantiis qabsan oyna maaragtay halkaas ayna go'aan ku gaadhin in ay iska qabtaan City iyo Bulaxaar iyo halkaas, haddayna iska qaban, Jabuuti way burburaysaa. Warkaas wuu cad yahay, sababtoo xumaatadu maanta halkay gaadhay, nacaybku halkuu gaadhay, naxariis daradu halkay gaadhay, waana ka arkayna. Marka sheekada iyo riwaayadda takes audio inuu Cumar Geellaa kani yiri kani kala waxa weeyaan, inuu Cumar Geelle waa khaatil, taliskiisu waa khaatil, Ciisena wuu dhameeyey, Canfarna wuu dhameeyey. Marka ragga u kici waayey Buldhiqo iyo curyaamiintii madaxa laga toogtay iyo Lieutenant Fuwaad, Maxamed Jabha iyo Maxamed Jaamac Ceelaale iyo magaciisii Janaale iyo madarka intaasoo ragga oo la dilay, Yaasiin yaaba ragga u kici waayey. Ilahay baan igu dhaariye, riwaayadda labada maxay tahay? Waa nii sheegay, reer Jabuutiyo, les vrais Djiboutiens, dal iyo dad aad ummaddiina aad badbaadinaysiin oo aad noolaanaysiin, haddaanad gacanta aad la soo bixin usha, usha haddaanad la soo bixin ood united aad noqon, reer Jabuutiyow, ya halkaad joogtiin baad ku gubanaysiin. Et je vous ai dit, anigaa nii macneeyey, niga yidhi dilaaga iyo ragga dhiigga waxaa wadoo dhan, ragga wax diloo dhan, c'est pas les vrais Djiboutiens. Ciisena maaha, Gadabursina maaha, Isaaqna maaha, Canfar maaha oo reer Jabuutiya. Waxa wax dila waa City ragga ka yimid ee dalka ka taliya. Waxa wax dila waa ragga Geerise ka yimid iyo Bulaxaar ee dalka ka taliya. Yaa dhiigga gacmaha ku leh. Haddaanan iska qaban oo reer Jabuutiya, way noo dhamaatay. Waxaan u malayaa si fiican baan nila hadlay, warka waa nii dhameeyey. Sheergareeya, meel kasta gaadhsiiya. Haddaad Suldaan Cabdalle Dabarkaale dhegaysan weydiin ood malqa weydiin waxaa caawa uu nii sheegay, beraad ka shaandhaynaysiin, beri toolaad ka shaandhaynaysiin ood odhanaysiin, "Alla, suldaanku wuxuu ku hadlaayay, wiilkan abtiga wayn waxa uu noo sheegay, haddaan qaadan lahayn Jabuuti waan badbaadin lahayn." Marka problemku wuxuu ka taagan yahay Jabuuti ragga burburinaya waa labadaas, waa abtaaladay, waa labadaa.
Waa City iyo Bulaxaar iyo Geerisa. Labada haddaan la iska qaban, Jabuuti way burburi. Ummadda reer Jabuuti haddayna gacanta isqabsanin, Soomaali Ciisaa iyo Canfarday gacanta isqabsan, Jabuuti way naga burburi. Burburkaana meel baa loo wadaa. Way ii cadda aniga, way ii caddahay. Marka nasiibkan leena waxa weeyaan, hadduu Ilaahay noo keeno, waa taliska Etoobiya oo burbura, Abiy Axmed iyo qoladaas dhiigga gashay oo Ilaahay burburiyo, oo ummadda kale cusub ee qabanaysa Oromo iyo Tigrey. Waa nasiibkeena, c'est la chance pour Djibouti. Marka geeskoo dhan nabad buu noqonayaa. Isaias Afwerki daaqadu ka baxayaa Eritrea, Ismaaciil Cumar Geelle daaqadu ka baxayaa, Farmaajo daaqadu ka baxaya, Muuse Biixi daaqadu ka baxaya. Hargeysa ayaa xukumaya ninka leeraa Cadani may Ciro ee ururka Wadani, alxamdulilah, iyo madaragtay Faysal Cali Waraabe, alxamdulilah. Labadaa hadday qabtaan waa wadaniyaal, waa rag madaragtay daacad iyo maskax ku jirto oo doonaya ummadooda inay madaragtay ay mid ka dhigaan, inay madaragtay ay sida cadaalada ay geeska ugu shaqeeyaan. Waan la shaqayn karnaa Mr Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, waan la shaqayn karnaa. Iga gaadhsiiya Faysal Cali Waraabe. Aniga isagu waxaan ku sheekaysanay oon isku barannay, hadduu xasuusanayo, waa Dubay. Dubay baan isku barannay. Maalin uu maaragtay hotel uu maaragtay uu wax ka sugayaan bannaanka aan ku wada sheekaysanay. Waa midaas. Marka labadaa waan la shaqayn karaa anigu hadday tahay uu Ilaahay iga dhigo madaxweynaha Jabuuti, waan wax badan baan wada qaban karnaa. Midda kale oo lama huraana waxa weeyaan, Etoobiya mid ogaada, wuu dhammaaday wakhtigiisii Abiye, wuu dhammaaday wakhtigii maaragtay ragga extremistka ee Amxaaro, way dhammaatay. Etoobiya waxaa qabanaya oon mar dambe niigu soo celinayaa, waxaa qabanaya 40 nin iga qora oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya noqonaya. Kow, Bekele Gerba. Kow. Labo, Lemma Megersa. Saddex, Merera Gudina. Afar, Jawaar Maxamed. Aan ku darno markaa raggii kale magacda lahaa iyakuna oo dee diyaara, Daawud Ibsa, Lencho Leta, Generaal Gamaal Galchu, intaasoo dhan waa mid, iyo madaragtay Desta Dinka. Intaa ku dara, iga qora. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee qaadanaya booska maaragtay Demeke Mekonnen wuxuu noqonayaa madaxweynaha TPLF Debretsion Gebremichael oo isku qaadanaya wasaaradda arrimaha dibadda. Waa Tigrey. Tigrey iyo Oromo Liberation Front aba Oromo Liberation Army way qabanayaan dalka. Abiy Axmed aba wuu baxsan, aba waa la qaban, aba waa la dili. Saddexdaa iga qora. Waa Etoobiya hadday sii jirayso. Kadib allianceka ay dhisaan Oromo iyo Tigrey oo ay soo raacayaan Canfar, Amxaaro, Soomaali, Benishangul Gumuz, intaasoo dhan waa nasiibka u hadhay Etoobiya inay dhisanto, ay jirto, ay sii socoto, oo markaa dimuqraasiyad iyo deganaansho madaragtay markaas ay Etoobiya galayso. Waxa kale waa waxaan marka dambe aan ka heshiinayno oo dhinac walba laga wada hadli doono. Taa Etoobiya soo socota taa geliya way noqon weyday, way noqon weyday. Tii Ilaahay wuxuu Ilaahay gartay inay raggaas ay ku joogaan meesha oy dagaalka sii wadaan oo dagaalkaas laysla soo galo Addis Ababa. Waa burbur. Waa midoo mid baan ugu hambalyeynayaa Mengistu Haile Mariam. Markuu arkay 100 kilomitr, 50 kilomitr oo ay u soo socdaan jabhaddii, si wanaagsan buu samey, wuu ka baxay si uu dalku u burburin. Laakiin maanta Abiy Axmed ma joogayaa oo dagaal ma bilaabayaa Addis Ababa mise wuu baxayaa? Hadduu baxo, Etoobiya way degaysaa, Oromo iyo Tigree way qabanayaan. Waana mid taas iga qora caawa. Mid kalena igu daraya, dagaalka ka socda gobolka Cafarta ee Tigreeg wado waa dagaal aan joogsanayn, waana Tigree Waxaana ka go'an inay qabtaan gobolka Canfarta oo Samaara ay keenaan raggii Canfareed ay saaxiibada hayeen, uu ka mid yahay maaragtay Alxaaji Siyur Masfiin, Colonel Xasan Maxamed iyo intii kaleba. Wayna qabanayaan Samaara. Dagaalka halkaa ka bilaabmana wuxuu imanayaa, uu ku soo socdaa direct ilaa iyo maaragtay Hawaash. Hawaash mar haddii la joogo, Adaamaa la joogaa aba Nazareed baa la joogaa. Oromaa la soo dhex galay. Oromana waa diyaar. Oromo Liberation Army iyo Oromo Liberation Front way joogaan Adaama, way joogaan gobolka Hawaash iyo hareeragiisa, waa diyaar. Halkaas Tigree iyo Oromo wala socda waxay u kacayaan halkaa iyo dariiqii tareenka ee Jabuuti ka imanayay iyo Diradhabe iyo halkaa iyo Jigjigi iyo Somali State waa inay qabtaan. Qaybtii kale waxay galayaan Samaara ilaa iyo Casab oy u marayaan Ceeli Dacar, Manda, Buure, Casab. Iga qora. Qaybtii kale maxay samaynayaan? Waxay u dhaqaaqayaan, sidaan niigu sheegay, Oromo iyo Tigree oo iswata oo u baxa ilaa iyo Mojo, halkaa iyo maaragtay Bisho Ofto aba maaragtay Debrezet iyo ilaa iyo Addis Ababa. Abiye iyo Amxaara hadday ku dagaaltamaan Addis, Amxaaro gumaadka ku dhaca taariikhday galaysaa Etoobiya waa mid. Laakiin Amxaaro hadday dagaaltaminay faraha ka qaadaan, Oromo iyo Tigrey qabtaan, Etoobiya way badbaadaysaa. Haddii uu dagaal ka bilaabma Addis Ababa, Etoobiya way gubanaysaa. Iga qora. Waana mid 120 malyuun, 85 dhaqan oo kala duwan, 45 af oo kala duwan, 10 diinood oo kala duwan. Etoobiya dagaalka ka dhaca ee civil war wuxuu noqonayaa nuclear bomb buu noqonayaa. Maxaa dhacaya markaas? Waxaa dhacaya marka Etoobiya inay kala baxdo. Etoobiya isku soo noqonaysa ma jirayso, oo hubka yaalla iyo ummadahaas inay qarxaan waa mid. Maxaa dhacaya markaas? Dagaal labaad baa soo bilaabmaya oo dhulkii laysku qabsanaya, Oromo iyo Soomaali, Oromo iyo Amxaaro, Amxaara iyo Tigre, Canfar iyo Soomaali, Canfar iyo Oromo, Amxaara iyo Benishangul. Etoobiya iswala haysata yaa gubanaysa. Marka dagaalkaas mar haddii Soomaaliya oo 15 malyuuna dagaalkeedu uu socdo 30 sannadood, Etoobiya 120 malyuuna oo laba jeer oo Faransiiska ah, maxay dagaalkeedu muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa 100 sannadood buu noqon karaa. Muxuu noqon karaa in dagaalkii saddexaad ee adduunku uu ka bilaabmo halkaas. Muxuu noqon karaa inuu hooyga terroriska adduunkoo dhan inay Etoobiya soo galaan. Yaa ka saaraya marka? Yaa ka saaraya? Maraykan iyo Yurub diyaar may u yihiin inay 1 malyuun, 2 malyuun oo ciidana inay keenaan Etoobiya? Suurtagal maaha, suurtagal maaha. Waa ninka arkaya maanta dagaal ka socda ay adduunku ay cabsida hunguriga gacanta ku hayaan in madaragtay ay Ukrainia iyo Russia iyo China oo halkaa iyo Taiwan iyo laysku haysto. Marka dagaal kale oo ka dhacda Etoobiya oo burburta waa mushkilad kale oo adduunka kusoo biirmaya. Waxaan u malayaa inaad si fiican ii fahmaysiin. Marka Ethiopia is a last game. Isaias Afwerki, Eritrea madaxweynaheedu, ma joogayo, wuu socon, wuu guban. Ismaaciil Cumar Geelle ma joogayo, wuu guban. Waa haddii la doonaayo in Etoobiya la badbaadiyo. Etoobiya hadday qaraxdo, waxa weeyaan inuu Cumar Gelena ma joogaayo, Isaias Afwerkina ma joogayo. Waa ballan, wayna caddahayna. Marka sidaa daraaddeed waa mid oo waa nii sheegaya: u duceeya Etoobiya, Etoobiya Ilaahay inuu badbaadiyo. U duceeya inay Amxaara ay fahanto, ay gacmaha dhulka dhigto, oy ogolaato inay Oromo iyo Tigre ay dalka qabtaan, oo halkaas aan lagu soo dabaalo in federationkaas loo wala dhan yahay, gobol walba isxakumo, dowlad madaragtay midaysan Addis Ababa laga dhiso, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo wixii dana laga dhiso oo Etoobiya lagu badbaadiyo. Etoobiya hadday nabad noqoto, annakuna nabad baan noqonaynaa. Etoobiya hadday gubatana, annakuna waan gubanayna. U duceeya Ilaahay uu nabadda ku keeno. Marka khayr baan igaga tagayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu hadalladaas Suldaan Cabdalle Dabarkaale nii sheegay inuu maskaxda naga gasho, inay abtiyaaladay ay ka baxaan sheekada iyo ruwaayadda. Ya waxaan u dhiibaynaa madaxweynaha soo socda inaan Cumar Geelaan ka qaadaynaawo.
Waxaan u dhiibaynaa Ciise Muuse, Yaasiin Muuse, Odaxgob, Wardiiq. Ruwaaddaas way dhamaatay, ruwaadda way dhamaatay. Hadalkaygu wuu cad yahay. Jabuuti waxaa badbaadinaya, Ilahay ka sokow, waa ummadda reer Jabuuti, Ciise iyo Soomaaliya Cafar, Ciise, Soomaaliya, Cafar. Warkaas wuu cad yahay. Reer City waxaan leeyahay abtaaladay, kuwa kale jooga maaragtay Bulaxaar iyo Somaliland iyo Gerisa, abtiyaal, naga joogsada. Haddaan gubna Jabuuti, ininkuna waad gubanaysiin. Haddaan gubna Jabuuti, Cityna way gubanaysaa. Marka 45 sanood baadna maamusheen, halkaadna soo gaadhsiiseen waan arkaynaa. Laynkii casaa waad dhaafteen. Bal in yar hadduu Ilaahayna garansiinayo, bal gacmaha taaga, gacmaha taaga. Haddaad go'aan ku gaadhiin inaad Jabuuti aad gubtiinna, sii wada. Gadabursi ku duushayaa, Canfar ku duushayaa, sii wada. Bal waxaad macaashtiin aan eegno. Anu waa nii sheegay, Canfarta Jabuuti shalay xukunka Jabuuti Xasan Guuleed umay dhiibin, Ismaaciil Cumar Geelle umay dhiibin, Ciisaan u dhiibnay annagoo haddaan Canfarnahay, si nabadgelyo oo walaalnimaa. Haddaba maanta khaladkii dhac ma soo noqonayo. Madaxiina gashada. Canfarna addoonka Ciise maaha, waa ummad uu Ilaahay xor ka dhigay, uu Ilaahay ku beeray Jabuuti. Inta u badanna Canfar baa iska haysata. Haddaad leedihiin Canfar waan tuuraynaa, Etoobiyaan ku tuuraynaa, Eritreyaan ku tuuraynaa, dagaal baan qaadaynaa, xukun lacag baan haynaa, hub baan haynaa, taas waa sheekada Ismaaciil Cumar Geelle uu nagu waday 45 sanood. Way dhammaatay. Ka joogsada, dhegaysta. Faransiisku muxuu dhahaa? C'est la voix de la raison, c'est la voix de la sagesse, c'est la voix de la raison, de la sagesse. Écoutez Sultan Cabdalla Dabarkaale, écoutez. Wuxuuna leeyahay sababtoo ah waa nin u dhashay ummadda reer Jabuuti, waan u dhashay, uu Ilaahay ka beeray inuu Canfar Soomaali Ciisaha ka dhashay, oo ninka keliya runta nii sheega, aba ku naca aba ku jeclaada, waa aniga. Waana gebagebo. Waxaan igaga tagayaa habeen wanaagsan. Share gareeya, share gareeya. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu khayr noo keeno. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu khayr noo keeno. Marka s'il vous plaît, suldaanku wuxuu nii sheegay, madaxweynaha mustaqbalka Jabuuti wuxuu nii sheegay, raaca, raaco, hayeer iska daaya ruwaayaddii iyo sheekadii yareed iyo wuu waalayahay iyo wuu qoslayaa iyo war. Anagu wax badan baa ii maqan, wax badan baa ii maqan. Hadduu Ilahay caafimaadka ii daayo, haddaan noolahay, indhihiinoo shana nii keenayaa. Aniga ay Soomaali i raacsan tahay, iska daaya Cafar. Anay Soomaali i raacsan tahay oy Soomaali leedahay Suldaan Cabdalle Dabarkaale baa noqonaya madaxweynaha Jabuuti, indhihiinoo shanaa ni tusi doonaa. Marka sidaa daraaddeed reer Jabuuti say u dhan yihiin, Soomaaliya, Ciise iyo Canfar iyo Saaqi Gadabursi way raacsan yihiin. Canfarta Itoobiyana waa la mid, Canfarta Eritreana waa la mid. Haddaan Tigrey iyo Oromo soo qaata iyo Amxaarana waan haystaa, nigama qarinayo, waan haystaa. Sultan Dabarkaale, veuillez répondre à mon commentaire. Igu soo celi, Jimcaale, abti, igu soo celi. J'ai pas lu. Où est-ce qu'il est là? C'est pour la fois l'Éthiopie. Attends, où est-ce qu'il est? Igu soo celi. Aw, maxaa tiri, Jimcaale? Igu soo celi. Qu'est-ce que tu as dit là? Attends, Safia waan arkayaa, Shou waan arkayaa. Jimcaale, qu'est-ce qu'il a dit là? Attends, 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 où est-ce qu'il est là? J'ai vu là. Attends. Oui, mais il nous a niqué, Hassan Gouled. Ali Kelegeye, c'est vrai, Abti. C'est vrai. Là, on a resté. C'est pas uniquement Hassan Gouled. Nos parents, aabayaasheen dabaday qori naga geliyeen. Ilaahay ha u naxariistee, laakiin annaku carruurteenna iyo la nouvelle génération, on va pas les trahir. On va pas les trahir. En tout cas, Sultan Cabdullah Dabarkaale wuxuu u dhimanayaa isaga maaha. Anigu 5 sannadood 10 sano hadduu Ilaahay caafimaadkii daayo oon dalka Jabuuti aan qabtay dheh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin oon dariiq fiican generationka cusub aan u furo iyo ummadda cusub ee dhalinta Cafar iyo Soomaaliya, Ciise, waxay doonaan noqday reer Jabuuti iyo ummadda ku nool Etoobiya iyo Soomaaliya aan walaal ka wada dhigo, Ilaahay hay gaarsiiyo. C'est tout. 5 à 10 ans haddaan noolado, alxamdulilah rabbilcaalamiin, magac iyo taariikh inaan ka tagaan jecelahay. Marka attends, maxaa tiri? Attends, qu'est-ce que tu as dit là? Ii sheeg. Attends, qu'est-ce que tu as dit? En 2026, arrivée d'un président Afar, Premier ministre Issa. Attends, qu'est-ce qu'il raconte là? Restauration des règles sociaux, parlementaires, totales, sont députés. Afar, Issa 20, 20, Samaron 15, 5, 5, Arabe 6, ministériel total. Ok. Réalisé Jim'ale Khalid Mohamed, un étudiant djiboutien de sciences politiques en Égypte. Ok. Et Jim'ale, merci infiniment. C'est vrai que tu as posé une question. C'est vrai que tu as donné ton idée et elle est respectable. Tout à fait respectable en tant qu'enfant de Djibouti. Mogti? Marka mid baa jirta, Jimcaalow, Khaalidow. Horta intaanan madaragtay aan wax aan diyaarin, aan qasin, aan kana samayn, horta bal Ciise abtaaladay horta ha oggolaadaan inuu nin Canfara oo ay dhaleen inuu madaxweyne noqonayo. Waa midda meesha taalla. Waa waxa weyn, waa haddii aan doonayno inaan dalka badbaadino, ummadda aan badbaadino, waa in horta midda kale ay oggolaadaan Ciise. Ciise waa inuu oggolaadaa inay City iyo Somaliland Ciisaha ku nool inay faraha nagala baxaan. Waa deuxième question. Ciise waa inuu oggolaadaa inuu Canfar madaxweyne noqonayo, uu wiilkoodu ay dhaleen Canfar iyo Ciise u noqon karo. Waa kow. Hadday doonayaan inuu mid Canfaray aabihii hooyo u dhalay inay dhigtaanna, dee iyaka u taalla. Aan hayn inuu noqdo nin Ciisaa oo u shaqeeya Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geele. Taas xaaraan bay ka tahay. Taa dhibashaan ka naqaanaa, way dhammaatay sheekadaas. Marka hore, abtiyow Jimcaalow, halkaa aan gaadhno horta. Bal intaan baarlamaanka iyo waxaan anigu dowlad kumeel gaara waan dhisay, in ururkayga wax badan baan ka soo caddeeyey, laakiin haddana waxa iga iminka noogu muhiimsan horta City iyo Bulaxaar iyo Garissa faraha ma nagala baxayaan, ma noo daynayaan reer Jabuuti inay dalkooga iyo madaxweynahooga inay dhistaan? Su-aashu waa inta inuu Cumar Geelle faraha ma nagala baxayaa? Wuu diiday, soo maa? City way diiday, Somalilandna way diiday, soo maa? Marka waxa weeyaan wuxuu Ilaahayna badan noqonaysaa, abti Jimcaalow. Marka insha Allah, abtiyow, sheekada 2026 na iska dhaaf. Dadka iminkay baa dhimanaya ay baab ay yihiinba. Marka annaku Ethiopian ku xidhan, waa niga nii sheegay. Ethiopia markuu Abi markuu dhaco, la qabto, uu baxsado, aba la dilo, in la dilo anigu ma jeclo, Ilaahay kama baryay. Marka haddii la dilo, waxaan ka baqanayaa inuu dagaal civil war uu ka dhaco Ethiopia. Je ne le souhaite pas qu'on tue le premier ministre Abiy, qu'on l'arrête, qu'on l'amène en prison ou qu'il quitte le pays. C'est mon souhait et c'est mes prières pour le bon Dieu. Ça, c'est clair et net. Mais par contre, haddii la dilo ama hadduu dagaalka sii wado uu ku dhinto, Ethiopia waxay galaysaa civil war bay galaysaa. Et je ne le souhaite pas, Ilahayna kama baryayo. Marka context waxa weeyaan, reer Jabuuti waxay wax ku noqonayaan, ay ku soo baxayaan, waa in ay marka hore oy City iyo Bulaxaar ay Jabuuti sheekadooda nooga baxaan. Waa in reer Jabuuti, Ilaahay ha isku keenee, waa inaan gacantis qabsanaa. Waana midoo ogaada, Abiye oo jooga, Etoobiya oo joogta, Jabuuti ma xoroobayso. Marka Abiye waa inuu dhacaa si aan markaas aan dowlad cusub aan u jaan qaadno, insha Allah. Jimcaale, insha Allah, insha Allah, je te dis, toutes mes prières sont là, insha Allah. Abti, waad mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay jiroo joog, halkaa ka wada dhibta iyo tacabkaad ku jirtiin. Qaahira waan garanayaa, waan la socdaa, dhalinyar badan baa ila soo hadasha, dhalinyar badan baan la sheekaystaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa hadduu Ilaahay ii qoro inaan madaxweyne noqdo Jabuuti, Inaan dhammaantiinba naga soo qaadayo from Qaahira, from Istanbul, from Ankara, from Europe, in ay reer Jabuuti ay soo galaan oo Jabuuti ku noolaadaan si cadaalad iyo sinaana iyo si madaragtay maskax furan. Waxaan ku leeyahay xagga beeca mushtarka wax badan baa madaxayga ku jira. Beeca mushtarka fikradahaygu ya fikradahaygu inuu Cumar Geli, Cabdiraxmaan Buur haddii laisku geeyo 10% ma gaadhayaan. Marka midna ogaada, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Maxamuud Odeed cabsiday iga qabaan iyo nacaybka ii qabaan iyo dhibta ay igu hayaan ii geysteen wax la mida oo reer Jabuuti oo mucaarada ma jiro. Waxay soo gaadhay iyo waxaan ku noolahay iyo halka lay soo gaarsiiyey iyo inta jeer uu Ilaahay iga badbaadiyey iyo weliba caawa aan la hadlayo waa Ilaahay mahadi. Marka waxaan ilaahay salaam baan igaga tagayaa. Gabadh baan arkay walaasheeya oon beryahan oo dhan baan aan hadalkeeda maqal oo caawa ii soo gashay, waa Zaynab Xamka. Waxaan leeyahay Zaynab Xamka walaashay, waan ku salaamay, khayr baan kuu rajaynayaa, jimca mubaarak baan ku leeyahay. In badan baan is arag, waan ku soo salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waana ku faraxsanay caawa inaad dhegeysatay. Adiga iyo familigaaga iyo carruurtaadaba waxaan leeyahay Ilaahay hani garab galo, sanad wacan oo khayra, bashbash iyo barwaaqo. Dhammaantiinba waan islaamay. Labadeedii habeerna halkan aan magacoogaa sheegayna waxaan leeyahay habeen wanaagsan, waad mahadsan tihiin, sidaa iyo khayr, bashbash iyo barwaaqo, insha Allah, insha Allah. Samira, bonne soirée walaal, ya libaaxad, insha Allah jiro joog, noolaada, habeen wanaagsan. Share gareeya, meel kasta ku tuura. Waxaan jecelahay hadalkaygu inuu Ciise galo, inuu Canfar galo, inay Etoobiya malqaan. Jimcaale, je suis au courant, waan ila socdaa, khayr baan igaga tagayaa. Ii soo duceeyey, anna waan ii soo duceeyey, waan isgarab galaynaa. Maanta les erreurs commises par nos parents dib dambe ma dhacayso. Waxa weeye maanta